Fadhigii maanta ee golaha gurtida Somaliland ayaa markii la fadhiistay uu buuxsami waayey kooramkii loogu talagalay fadhigu, iyada oo qaar ka mid a xildhibaanadu ay kasoo dib dhaceen halka kuwa kalena ay maqnaayeen. Gudoomiyaha golaha gurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa muddo sugayay intii uu kooramku buuxsamayey, islamarkaana waxa uu mudanayaasha ku canaantay inay tahli kari waayeen soo buuxinta kooramka fadhiga loogu talagalay.
Sheekhu waa mahadsan yahay. Maxaase laynoogu dembi dhaafayaa Sheekh Cabdiraxmaan oo dembi noo dembi dhaafta maday xilkii loonoo dirtayba haddaynan gudanay. 42 kooram baynu sugaynaa ilaa sagaalka iyo badhka iyo siyaado. Wixiina innagaa hadda laabteenna ku qaadanay oo xambaaray oo waynu ilownay in dadku ina soo dirtay. Dadkuna wuxuu inoo soo dirtay war hadla oo hadla oo dantayada ka hadla. Bal in meesha dad noo maqanyuunaanu isniraano way jiraan. Dee miyaynan u maqnayn? Uma maqnayn. Intii kooramkii ii soo dhammaatay umaan canaanaya.
Gudoomiyaha golaha gurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xogayaha guud ee golaha gurtida Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi ka codsaday in warbaahinta horteeda laga xaadiriyo liiska mudanayaasha aan ka soo xaadirin fadhiga.
Maxamed Shire Faarax, Maxamed Jaamac Bokor, Cilmi Cabdilaahi Xasan, Dayib Xasan Axmed, Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac, Maxamuud Xareed Rooble, Cumar Nuur Riyaale, Maxamed Maxamuud Diriye, Axmed Xaashi Cabdi, Maxamed Maxamuud Yaasiin, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug.
Waxaanu ku amray in la ganaaxo oo lacagta gunnada laga jaro mudanayaasha ka maqnaa fadhigaasi.
War waxaa yeelaysaan qoladiina xogaynta, bal horta intaa maanta maqan wixii cibraa cudurdaara ganaaxa gurnada ka ganaaxa oo soo dhajiya. Soo ma idin xaadirna? Ha la ganaaxo, way iman. Weliba ha baryo tumeen markaa hadda innagii baa baryayna. Marka raallin ahaadoo inta joogtuunbaa canaanta ku dhacdaayeen. Waase dabeecadda dadka weeye, hadba inta xilkooda gudataa canaantuna ku dhacda. Aanuloo dul lahaano dee warkana gaadhsiiya, laakiin marka lacagta laga jaro way gaadhi. Simple.